Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay. Maanta waxaan sameysanaynaa KFC chicken. Waxaan ka sameynayaa chickenka shiirka ah, ma ahan kii luglugta ah. KFC-ga nooc walbuu leeyahay. Kan waa chickenka jiirka ahaa, waa chicken fresh waaye. Hadduu adiga filinjeerka kugu jirin, lasoo bax banaanka, barafka markuu ka dhaco saan u isticmaal. Waxaan isticmaalaynaa barbarooni, hal qaado oo barbarooni ah. Tan waa meedkeeda, waa tan cunada lagu cuno, ma yara calashaan wow. Sidoo kale basbaas, basbaaska xoogaa ku badsanaya aniga, maadaama basbaas badan rabno, ku dar. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa filfil, filfisha madow oo shiidan waaye. Waxaan kaloo isticmaalayaa sinjibiil, sinjibiisha waaba dhamaatay. Sidoo kale maraq digaag ma isticmaali doono, waxaan isticmaalayaa cusbo. Asxaabey, waxaan sameyneynaa intaas saas iskugu soo gashanaysaa. Chickenka anigu waa soo dhaqay. Ani mar walba oo chickenka soo saarayo waa soo dhaqaa, because chickenka bacteria badan buu leeyahay. Xataa markaa dhaqaysid alaabta kale dhan waa inaa iska safaysaa meesha isagana. Kabacdi haddaa haysatid khal, meesha ku dhaqday ku dhaq, ama saabuun fiican ku isticmaal si ay meesha nadiif u noqoto, bakteeriyadiisa kaaga baxo. Haddii kale bakteeriyadiisa ma harayo, weelasha wuu kaaga harayaa. Chickenka bakteeriyadiisa waa khatar weeye. Annaga Soomaali haddaan nahay waan iska fudaydsanaa, laakiin insha Allah intii videogeygaas daawato ha ka faa'iidaysato. Xataa ma isku dayin farahaaga caadiga ah inaad dharka dhaqaysid aa isticmaashid, waayo cidiyaha hoostooda iyo way la haraysaa jeermiska. Asxaabi, saasaa sameysanayna insha Allah. Hadeertaan kan saasuu noo diyaar yahay. Wax yar 10 daqiiqa filinjeerkan soo gashanaynaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Stepkii labaadaan soo aadnay. Halkan halka oo buraha iigu jiro waxaan ku darsanaynaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo barbarooni ah. Barbarooniga shiidan baan mar walba isticmaalaya. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah, salt. Intaasaan isku soo qasanayaa, biyaan ku darayaa. Markaas saas jileec ha u ahaado. Ka waa qasanay already. Kanna waa kii kale isagana isticmaalaynay. Waxaan isticmaalaynaa halkan koob baa iigu jiro asna bur ah. Cusbo yar baan ku darsanayaa, wax yar oo barbarooni aan ku darsanayaa. Basbaaska la burkana waan ku daray, chickenkana waa ku daray. Basbaaska lama rabo inaan isticmaalo. Kanna waxaa sameynaysaa intaasaa isdhexgelinaysaa. Waa kan marka u dambeeya aan marinayno. Saliidii way noo soo kululaatay. Hadda waxaan u diyaar garoobeynaa inaan sameysano, si fiican u shiilano insha Allah. Ila socda, gaariga ka dhicininayaa. Markii aan kusoo darsanay barbarooniga iyo cusbada, waa kana. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cornflakes ah. Adi haddaa u baahan tahay ku darsanin, muhiim ma ahan, laakiin ani waxaan rabaa wax yar inaan kusii adkaysto. Shilinkii waa kana, wuu noo soo qaboobay wax yar. Waxaa sameynaysaa marka hore burkaana gelinaysaa. Saasaa burkaa u gelinaysaa. Uy, waxaa sameynaysaa saasaa leedahay. Way aragtaan oo maleynaya spaceka igu yar. Mideeda kale caruurta summerka markay tahay saasay banaanka uga soo wada baxaan, maasha Allah. Qayladooda daaqada ii furan, xaggaasaan ka maqlayaa. Saa waa kasaa. Hadda ku ridanaynaa saliidda. Saliidda way noo kulushahay.
Waa ujeedaan oo maleyna. Xabad kale aan tusaaya. Markana kaasa xabad kale aan tusaaya. Way fahanteen oo maleynaa. Burka hore aqasataa soo geline, mar labaadkana kana geline, way isku dhamaatay. Inay fahanteen oo maleynaya, asxaabe. Mideeda kale, burka si fiican u dhexdhexgeli si aysan meelna kaaga banaanaanin. Saas usoo sameysanaynaa, saxaabada. Shakliga uu noo soo bislaaday, shaklinkii KFC ga aad buu u qurux badan yahay, waa ujeedaan. Halkan hot sauce baan u samaystay. Alaabtii saasay noogu soo baxday, inaba caadi ma ahan. Sidiisaad ku cuni kartaa, rooti baad ku cuni kartaa. Waa kaasa, dhexdiisa waa white, wuu cad yahay. Asxaabay, alaabtan haddaa ka hesheen, insha Allah saaxiibadiina la sii wadaaga. Wixii aad fahmi weysaan, insha Allah commentiga igu soo weydiiya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaad nala joogtana, like nagu caawi, nana dhiirageli si aan waxaan wax ka qurux badan iyo wixii aan soo baranay baan idiin soo gudbin haddii aan leedno.